Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidan hor la geysay duleedka Dhuusamareeb kadib markay kordheen dadka ku qulqulaya magaaladaas.
Ciidamada Itoobiya oo qorsheynaya inay ka baxaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay khilaafka cusub ee soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble.
Gaadiidleyda magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya oo dhigay bannaanbax xabasha.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan degdega ka yeelanaya xaaladda amniga xeebaha Soomaaliya.
Ammaanka magaalada Jowhar oo aad loo adkeeyey, ciidamo dheeraada oo la geeyey magaaladaasi.
Wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo u geeriyooday cudurka COVID-19 oo si weyn ugu faafaya deegaanada Puntland.
Qaraxyo ay askar badan ku waxyeelowday oo ka dhacay Bakistan.
Iyo dowladda Suudaan oo la baxday safiirkeedii Itoobiya u joogay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 9-ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2021-ka oo ku beegan 1-da bisha Muxaram sanadka 1443 Hijriyada. Sanad wanaagsan meel walbaad naga dhagaysanaysaan. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Si wada jira waxaa usoo jeedinaya warka KNN anigoo Amaale iyo Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Yoonis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray.
Aan ku bilowno taliska qaybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geeyeen deegaanka Ceeldheere iyo aagga ku hareersan, kuwaas oo qayb ka qaadan doona sugidda ammaanka iyo xaqiijinta isku socodka gaadiidka adeegsada waddada isku xirta magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, horeyna ay ugu dhaceen weeraro ay dad madaxa ay ku geeriyoodeen. Taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga ayaa waxa ay kormeer ay ku tegeen fariisimaha ay ku sugnaayeen ciidamada. Maxkamadda ciidamada waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa kula dardaarmay ciidanka inay mas-uuliyadda iska saaraan sugidda amniga iyo fulinta amarada saraakiisha sare. Ciidankan dheeraadka ah ee la geeyey duleedka Dhuusamareeb, dhowaanna weeraro ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ay ku qulqulayaan musharaxiin badan oo doonaya kuraasta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ciidamada Itoobiya ayaa qorsheynaya inay ka baxaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyahayaga Yoonis Duraan Cali.
Wararkaan ka helayna deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara gobolada Baay iyo Bakool, ayaa waxaa la soo warinayaa in ciidanka Itoobiya ay halkaasi iskaga baxayaan iyagoo ku laabanaya dalkooda uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Ciidankan baxaya ayaan ka tirsaneen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana la sheegay in ujeedkooda haatan ay u laabanayaan ay tahay sidii qayb ay uga noqon lahaayeen dagaalka TPLF dowladda Itoobiya kula jirto, kaasoo inta badan ku fiday waqooyiga dalkaasi. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay iyo saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa inoo sheegay in ciidanka Itoobiya qaybta aan ka tirsaneen AMISOM ee saldhigyada ku leh gobolada Baay iyo Bakool lagu wargeliyey in ay bixitaan isku diyaariyaan maalmaha soo socda. Meelaha sidoo kale ciidankana aan ka tirsaneen howlgalka AMISOM ee Itoobiya ka socda ay ka baxayaan waxaa ka mid ah deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ka bixitaanka la sheegaya in ciidankan ay ka baxayaan Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo maalintii shalay ahayd askar ka tirsan ciidanka Itoobiya ay isku dileen gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, taasi oo salka ku haysay sida dadka deegaanka ay noo sheegeen colaadda ka taagan dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay in askarta isdishay ay ka soo kala jeedaan qowmiyadaha Tigre iyo Amxaarada. Dalka Itoobiya bilihii u dambeeyey waxaa ka socda dagaalo qaraar oo u dhexeeya jabhadda TPLF ee ciidanka federaalka Itoobiya oo gacan ka helaya maamul goboleedyada dalkaasi ka dhisan. Waxaana xusid mudan in dagaaladaasi looga gacan sarreeya Itoobiya oo TPLF gacanta ay ku dhigtay dhul ballaaran.
Shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay khilaafka cusub ee soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Wariyaheenna Hanad Maxamed Nuur Karaama oo shacabka ku nool magaalada Muqdisho la dhex qaaday mikrofonka ee Radio Kulmiye ayaa weydiiyey su'aalahan.
Khilaafka doorashada madaxweynaha iyo ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar la filaya naaqus maya, naxdin ma yeesho. Waa wax la filayey, waayo waanu naqaanaa madaxweynaha iyaga, ra'iisul wasaaraha iyagana waanu naqaanaa, arrinta Soomaaliyana waanu ognahay. In khilaaf ka imaanayo horta waanu filayni, waayo waxa haddii xaqa inta laga leexdo, xaqdarro loo leexdo, dulmi loo leexdo, isqabad waa imaanayaa. Marka waannu filayni, wax dan Soomaaliyadana ma aha. Horta waxaa isweydiin la madaxweynuhu madaxweyne ma yahay? Madaxweynuhu madaxweyne ma yahay? Horta markuu horse aan isweydiinna, madaxweynuhu madaxweyne ma aha. Madaxweynuhu dheed buu lahaa, madaxweynaha xilli baa la doortay, madaxweynaha wakhtigiisa waa dhammaaday, madaxweynaha xilligiisa waa dhacay, hal sanuu dhacsan yahay. Marka in nin dhacay, barlamaankii waa dhacay. Soomaaliya barlamaan waxaa ugu horreeyey afartan nin oo uu magacaabay Axmed Madoobe iyo shanta nin oo uu magacaabay Lafta Gareen. Barlamaankaasaa u horreeya, madaxweynena ma jiro. Warqadda uu soo saarayna waa midaan jirin. Labadoodaba waxaa saxan aragtideedii ra'iisul wasaaraha, waayo ra'iisul wasaaruhu isagu waa jiraa, waa xilhaye, isagu shaqo doorashadii isagaa wada, hawshii isagaa loo dhibtay, Soomaaliya isagaa u wakiila. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Rooble, ra'iisul wasaare Rooblow, arrintii Soomaaliya adigay ku ag taallaa. Inta laguu dhurwaayeeyo oo dadkuu dhurwaayeeyo, Soomaaliya danteeda yaa lagaa balfin.
Horta maxaan dhihi lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khalaafka. Horta maxaan dhihi lahaa maanta dadka Soomaaliyeed horumarka maanta jirtaan waa aragtaan. Khalaafkaas maxaan dhihi lahaa inay heshiisaan oo dalka nabad ka dhigtaan, waayo dalka maanta waxa waa ninka. Maxaan dhihi lahaa dalka doorasho nabad. Khalaafkan macnaha ra'iisul wasaaraha iyo hadda madaxweynaha waa ogsanahay, wax ka dhaadhici waa mucaarad. Maxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaare weli ay kaa qaldoomin, madaxweynaha la shaqeey, waayo maanta dalka inuu doorasho u dareero waan rabnaa, in dalka maanta horumar gaaro waan jeclaan. Anaa dhalinyarta jiilka dambaana maxaa la ratiga hore ratiga dambe musaaqaadkiisa leeyahay, ragga aan ku dayan lahayn waa maanta. Maxaan dhihi lahaa dalka haddii ha lasii horumariyo.
Labada warar ee soo kala baxay xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka soo baxay waxaa weeye waxay isku haystaan awooddii wuxuu isa siinahaya ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhuna hadda waa dalkii madaxweynihiisa. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo imid arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Madaxweynuhu waxay ahayd 6 bilood ka hor inuu soo saaro dalka, inuu xilliga uuna ka dhammaan mandate-ka inuu soo saaro wax heshiis ayaan la geli karin dowladda xilligeeda dhammaato. Wax hadda dhibaana ma jiraan, khilaafna ma aha. Arrintaasna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ayagaa xallin doona wixii soo baxay. Khilaaf lama dhaho, is-afgaranwaa baa la dhahaa. Khilaaf lamila is-afgaranwaa baa la yidhaha. Ra'iisul wasaaruhu ma bedeli kara agaasimo guud, madaxweynuhu ma bedeli kara ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa leeyahay wixii khilaaf jiro inay gudahooda xaliyaan baan ka codsanayna.
Askartii iyo saraakiishii iyo madaxdii iyo shacabkii diidanaa inuu madaxweynaha waqti ku darsado waxay ku qanceen inuu madaxweynaha uu awoodda ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Haddii ra'iisul wasaaraha awoodda lagu wareejiyey, ma ahan inuu mar walba ka warsugo madaxweynaha. Madaxweynahana yuusan siinin dalka, wuxuu leeyahay xilli ha soo tartamo, tartan uu leeyahay tartan weji kale uma furno. Wejiga u furno wuxuu yahay keliya inuu usoo tartamo. Ma ahan inuu maalin walba yidhaahdo wax ma soo bixi karaan, waxna ma socon karaan. Amarka maanta waxaa awood u leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisa waa uu dhammaaday, doorashuu sugaa, doorashiisa suga. Xalka wuxuu ku jiraa in dastuurka waxa warqad ku qoran in la raaco. Qodobka 300 waa aragtaan, waxaa ku qoran inuu madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, ra'iisul wasaaraha inuu xog siiyeen karo. Xilka uu heenaya madaxweynaha ra'iisul wasaaraha maxay tahay? Maxay noqon kartaa? Waa inuu heshiisyada la saxeexaa, waa inuu dalka horumar gaarsiiyaa, waa in uu wasiiradu la socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin idaacadda Kulmiye iyo page-ka Facebooka. Runtii waxa waaye wax aan loo baahnayn waaye khilaaf inuu waddanku xilli doorasho uu galay, waddanku doorasho iyo qayb ka mida aqalka sare lasoo saaray dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, inuu hadda khilaaf cusub iyo u abuurma. Laakiin waxa laisku haysta waa sharci. Warqadan shalayto madaxweynaha Farmaajo soo saaray ee haddana xalay mid kale la soo saaray, dee waxa waaye waxay ahayd mar hore in la soo saaray 8 Febraayo inay ku xigtay ahayd madaxweyne Farmaajo oo uu dowladdaasi u aqoonsan yahay inay tahay dowlad xilgaarsiin ah bis, aysan ahayn dowlad waxyaabaha waaweynka ah ee masiiriga ee waddanka dhibaato u keenaysa. Marka dee tanna waxaa lagu xallin karaa khilaafkaas in dastuurka loo laabto, maadaama ra'iisul wasaaruhu uu yahay qofka keliya ee sharciga uu ku fadhiya maanta, inuu xal geeno ayaa looga fadhiya labadoodaba. Waa sax oo madaxweynuhu baranaane cad wuxuu madaxweynaha wuxuu sheegay inuu ra'iisul wasaare uu yahay Awoodda keliya ee maanta doorashadan hagaysa amniga qarankana uu ku wareejiyey. Marka aniga isma lihi ra'iisul wasaarihii dee haddaysan dhibaato keenayn oo amniga qaranka aysan dhibaato u keenayn, yacni waxaan is leeyahay wax oo ma ahan dhibaato keenaysa. Marka waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba inay go'aano degdega ka soo saaraan si khilaafkan uusan usii ballaaran hanaanka doorashada iyo aysan dhibaato u gaarsiin.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanayay khilaafka soo kala dhexgalay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo, Hanad Maxamed Karaama ayaa mikrofoonka la dhex qaaday. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda amniga xeebaha Soomaaliya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qabanaya dood furun oo ku saabsan amniga biyaha Soomaaliya saacadaha soo aadan maanta oo Isniina, sida qorshuhu uu yahay. Ergeyga gaarka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u jooga Soomaaliya, James Swan, ayaa kulanka ka horjeedin doona khudbad ku aadan guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta la xidhiirta amniga biyaha Soomaaliya. Shirkan waxaa looga hadli doonaa marxaladda amniga ee biyaha Soomaaliya, iyada oo la tilmaamayo in sanadkan 2021 ay aad u kordheen kalluumaysiga sharci darrada ahi iyo xaalufinta xeebaha dayacan ee Soomaaliya. Jariirada The African Defence Forum ayaa maalmo ka hor daabacday in ugu yaraan 10 dal oo ay ku jiraan dalalka Iiraan iyo Shiinaha ay xaaluufin ba'an ku hayaan xeebaha Soomaaliya si khilaafsan qaanuunka caalamiga ah. Xukuumadaha Beijing iyo Tehraan midna kama aanay jawaabin eedeymaha la xiriira kalluumaysiga sharci darrada ah ee sida la sheegay ay ka samaynayaan xeebaha Soomaaliya, si gaar ah 8dii bilood ee sanadkan 2021. Kadib khudbadda ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa waxaa la filayaa in goluhu ay arrintaani ka yeeshaan dood aad u kulul oo la xiriirta amniga biyaha Soomaaliya iyo tillaabooyinka ugu habboon ee la qaadanayo. Sida lagu daabacay bogga mareegta Twitterka uu ku leeyahay danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, waxaa kulankani lasoo gebagabayn doonaa 12-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo aadan. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in dowladda Shiinaha oo ka mid ah Golaha Amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, islamarkaana ku jirta liiska wadamada Soomaaliya ka samaynaya kalluumaysiga sharci darrada ah, ay danjiraheeda arrintani si kulul uga hadli doono. Kulankani ayaa waxa uu noqonaya kii ugu horreeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay uga hadlaan arrinta amniga biyaha Soomaaliya kadib tan iyo markii ay hoos u dhaceen weeraradii burcadbadeeda Soomaalida ay geysan jirtay sannadihii ugu dambeeyey. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli marba marka ka dambaysa ay aad u sii kordhayaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee ay wajahayaan xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ku lug leeyihiin dalalka gobolka iyo kuwo kale. Kalluumaysatada maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa qaati ka taagan maraakiibta ajinabiha ee sida sharci darrada ah ugu kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya, waxaana haatan muuqanaya in mar kale Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay dib u milicsanayaan xaaladda amni ee xeebaha Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray macadka Global Initiative Against Transnational Organized, islamarkaana kaga hadlayay marxaladda amni ee biyaha Soomaaliya, ayaa dhowaantan sheegay in xeebaha Soomaaliya ay ka dhaceen falal dembiyeedyo oo ka dhan ah xuquuqda biyaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay macadka in dalal badan ay ku lug leeyihiin kalluumaysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya. Inkastoo uusan dalna si gaara farta ugu fiiqin, haddana waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dalalka gobolka ay ku lug leeyihiin xaalufinta xeebaha Soomaaliya.
Gaadiidleyda magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa dhigay banaanbaxa cabasho ah. Waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi ka soo diray.
Banaanbaxan oo ahaa mid cabasho ah ayaa waxaa dhigay qaar ka mid a darawallada ku shaqaysta gaadiidka takaasida ee ismaamulka Wajeer, waxaana ay kaga cabanayeen amar culus oo ay dul dhigtay dowladda, taa oo la xidhiirta in gaadiidka muraayadaha madow aan lagu wadan karin gudaha ismaamulka Wajeer. Waxaana ay sheegeen in Wajeer ay tahay meel aad u kulul, islamarkaana ay uga xirteen muraayadaha madow gawaaridooda in kuleelka xaddaafka ah ay uga badbaadaan. Waxaana tallaabadan ay ku soo aaday xilli toddobaadyo ka hor Wajeer uu ka dhacay fal kufsi ah oo raggii geystay oo abaabulnaa gabar yar oo iskuul dhiganaysay oo ay kufsi u geysteen ay ku qaadeen gaari ay wateen.
Walow dowladda ay weli ku daba jirto raggaas, haddana waxaa loo malaynayaa in arrintaas saameyn xooggan ay ku yeelatay guud ahaanba darawallada gaadiidka takaasida ku xamaasha. Iyaga oo ka hadlayey cabashadooda ayaa waxa ay u dhigeen sida tan.
Taa raalli kuma nihin. Annaga inaan shaqaysanaa diyaar u neh, inaan cashuurta dhinac ka bixinaa diyaar u neh. Tinta waa xidhnaanaynaa, waxyaalo badan oo naga difaacaa jirtaa. Waxaan ogsoonna gawaariyaasha tintadka aqam, waxaan ogsoonna dhagax yar oo emergency hadduu ku dhaca quruuraha waa daadanayn, laakiin haddii aad qabta maaragtay tinteed aad qabta quruurtaasay kugu xidhantahay ku dhacdo waa adag tahay. Waxaan ogsoonahay Wajeer waa meel kuleel, kuleelka sidaa ugu badbaadna ayaan tinta u xirinay. Kalama dan lihin shaksi gabadha, qof shaksi wuxuu suubi asaga ayaa loo raadiyay, asaga ayaa in la soo loo baahan yahay. Qofka shaksi oo waxa suubi asaga la raadiyey. Marka waxaa inaan ka hadla aan rabaan u sheego, waxaanayto markii wax yar ay dhacaanba annaka neera soo aadaya. Haddii dowladda Wajeer County ay diyaar u tahay hal intaanoo cunug oo dhalinyar ah oo qutulyoonka, intaanoo dhalinyar ah oo qutulyoonka ka raadsanaysa Wajeer County, haddii ay inay shaqaystaan ay la rabin, furaha waa dhigaynaa, tunaenda Soomaaliya.
Dowladda waxay naga rabto ma aqaano. Hal ruux hadduu wax haleeyo ay annaga dhan nagu eedeynayn inaan wax halayno. Annaga waxba maan halaynin, dad shaqaysanaa, miskiimin oo dantooda joogaan nahay, ilmahooda biil u doonanaya, dad walbana islamo. Hal ninaa wax halay, gaari lama bileed wax looga dhiji, waa inaa qofku wax halay lagu soo qabto. Iyadoo midaas ay jirto oon anag shaqaysanayno, ay anag nooga dhibayn tinteed qoraxdan ay jirta ka fuji, waayo tinteedna kama fujin karno. Haddaa tinteed laga fujinaa, gaarigii gaafana ha laga fuji.
Dhib aad u weyn ayaana haysta, dowladdana wayna qayaantay, waxay nagu qayaantay. Waxay dhaheen horta tinteerka gaariga saaran waa lix, wuxuu ka kooban yahay lix, lixa ka koobnaada. Waxayna dhaheen saddex saddex tinteed bixiya ayaan dhaheen. Saddex tinteed ay bixiyeen, wayna saddexda tinteed oo haddana beecsharay nagu kor sameeyeen, maxkamadayna saareen, laalushay noo qaadan kareen, way naga qaateen. CID-ga wuu la kaashaday, AB askar nooc walba ay la kaashatay. Marka dhib aad u weyn ayaana haysta.
Ehelada gabadhii kufsiga loogu geystay Wajeer ayaa weli waxa ay ka sugayaan dowladda inay soo saarto warbixin dhammaystiran oo la xiriirta kuwii dembigaas ka dambeeyey in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana la horgeeyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Imikana Shabeellada Dhexe. Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraadana halkaasi la geeyey. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Ciidamadan dheeraadka ee soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxay yihiin kuwa lagu kordhinayo ciidamadii hore u joogay magaalada Jowhar si ay u xaqiijiyaan amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamadan ayaa laga keenay daafaha magaalada Jowhar, kuwaasoo inta badan xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar inta lagu guda jiro doorashooyinka. Bara koontarool oo ku yaala magaalada Jowhar ayaa lagu kordhiyey ciidamadan, sidoo kalena baaritaan ku samaynayo gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana arrimahaasi barbar socda jagboondiyo cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Jowhar, gaar ahaan goobaha madaxtooyada iyo sidoo kale goobta doorashada ay ka dhacayso oo ammaankeeda si aada loo xaqiijinayo. Waxaa sidoo kale socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kaasoo ay fulinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle oo iskaashanayo, kaasoo ay ka fulinayaan xaafadaha magaalada Jowhar. Warar soo baxay maalmihii lasoo dhaafay oo baraha bulshada lagu baahinayay ayaa sheegayay in maleeshiyaad macwisley ah ay ku sugan yihiin deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay tilmaameen in arrinkaasi uu wax kama jiraan uu yahay. Amniga magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhowdhowna ay xaqiijinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Shabeellaha Dhexe Aadan Yarow Xuseen ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in amniga ay kala shaqeeyaan ciidamada si looga hortago cid walbo amni darro ka samaynayso gudaha magaalada Jowhar.
Waxaa la rabaa dad meelo badan oo ayaga yaqaaniin oo si loo maamuli jiri, waxaa la rabaa in si hagarla'aan loola shaqeeyo. Waxaa la rabaa in indho loo noqdo, in meelihii wax ku laabnaan jireen booliisku waa yaqaanaa inay u sheegaan. Dadweynaha gobolka Shabeellada Dhexe waxayna shaqayn jireen yaqaaniin booliiska. Waxaan ka codsanaynaa ayagana, waxaan ka codsanaynaa si dhow inay ula shaqeeyaan.
Waxaana haatan la filayaa in magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gaaraan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo musharaxiinta u loolamayo kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka qaarkood oo doorashadooda ay ka dhacayaan magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19 Oo si weyn ugu faafaya deegaanada Puntland. Saciid Xasan Faarax, wariyaha KNN ee deegaanada Puntland, ayaa warkan soo diray.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Asad Xuseen Xaashi ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Garowe, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Marxuumka oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku xanuunsanaa Garowe ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu u geeriyooday xanuunka COVID-19. Shalay ayaa la dhigay qaybta bukaanada xaaladoodu cuslaato ee cisbitaalka, isaga oo naqaska lagu siinayay mashiinka dadka ka caawiya hawo qaadashada. Saaka ayuu ku geeriyooday cisbitaalkii lagu dabiibayay, iyadoo maanta loo qorsheynayay in dalka dibaddiisa loo qaado. Marka laga yimaado wararka sheegaya inuu u geeriyooday xanuunka COVID-19, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland ee uu wasiir ku-xigeenka u ahaa oo aan geerida marxuumka iyo sababtuu u geeriyooday ka waraystay ayaa ii sheegay inaanu u geeriyoon xanuunka safmarka ah ee COVID-19, balse uu naqasku qaban jiray marxuumka.
Allah u naxariisto wasiir Asad Xuseen Xaashi, wasiirku wasaaradda howlaha guud, gaadiidka guryeynta Puntland. Allah u naxariisto. Xalay saqda dhexe buu go'ay wasiirku. Muddo hadda 4 beri oo xanuunsanayay. Cudurkii safarka ahayo corona baa laga baaray, siday ugu soo gaadhay riboortkana waa laga waayey. Xalay baa ugu dambeysay xogtiisa, waxa lagu yiri laba jeer baa la baaray, laba jeerna waa laga waayey corona, laakiin naqaska hayay, oxygen baa ku xirnaa. Wuxuu qabay cudurka la yidhaahda asmada ama neefta dadku u yaqaana Soomaalida, oo aada neefta u dhibaysay ilaa shalay ilaa dafaad. Xalana waa geeriyooday Asad, Allahu naxariisto. Qolada caafimaadka ee ka qaaday testiga COVID-19-ka waxay noo soo gudbiyeen inuusan xanuunkaas labadii jeer la baarayba laga waayey. Haddii inuu isqarinayo cudurka oo uusan weli soo shaacbixinna waa dhici kartaa, laakiin ninkaa neeftu inuu ku dhigtay oxygen oo aada ciriiri buu ahaa, oxygenkii lagu xiray oo isagoo oxygeenta ku jirtana uu dhintay saas. Laakiin waxaan dadku sheegayaan waa iska kutrakuteeno, bahda caafimaadka kama hayno jawaab saas. Walaala wasiir Asad Xuseen Xaashi, Allah u naxariisto, waxaa isbaranay 2019-kii bishii February, xilligii golaha wasiirada uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu listigooda soo saaray. Labadaas sano iyo barkaas nin saciim ah oo aada u dulmacan oo shaqo wanaagsan oo sharaf leh oo aan dadka eeda badnayn oo ixtiraamka iyo sharafta leh buu ahaa. Runtii ma sheegi karo dad lamida ninkaas, nin aada iyo aada u afgaaban oo intiisa iyo diintiisa iyo dhammaanba ay ahayd, nin mataqaanaa saciim ah oo dadka kusoo hirtaan oo odayada ah.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee Puntland Sarakiin Cabdi Xirsi ayaa iyaduna ka tacsiyeysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Puntland oo saaka ku geeriyooday magaalada Garowe, kaasi oo loo badinayo inuu u geeriyooday xanuunka COVID-19.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasiir Asad Xuseen Xaashi qadarkii baa ku yimid, meeshii looga socday buu saaka subaxii ku jarmaaday oo waa uu dhintay. Ilaah u naxariisto. Wasiirka wuxuu ka mid ahaa wasiirooyinka ugu firfircoon wasiiriinta Puntland ka shaqeeya, ka howlgala. Labadii sano iyo todobadii bilood aan wada shaqeynayna, runtii wax badan oo wanaagsan runtii saanu ka aragnay. Taariikh fiican oo nooga tegay, sababtoo ah wuxuu ahaa shaksi wanaagsan, shaksi ay ka go-an tahay puntlandnimada, shaksi jecel inuu dadka u adeego, shaksi han leh, maaragtay, shaksi jecel inuu dad soo saaro, wax sameeyo. Marka wiil qaaligaa naga tegay runtii. Saaka aad baan u murugaysanaa haddaan nahay golihii wasiirada ee Puntland. Madaxweynuna ugu horeeyo, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, isagana uu ka mid yahay dadka murugaysan. Xogtaas aniga ma hayo, xogtaas ma hayno, laakiin waxaan ogahay wasiirka sida la ii sheegay qabay cudurkan asmada neefta. Khamiistii lasoo dhaafayna dhakhtarka la dhigay. Markii horena runtii calool dhinaca caloosha iyo cudurro uu ka sheegtay, laakiin markii dambe arrin naqaska uu geeriyooday. Marka aniga xogtigaas koronada ma hayo, ilaahay hadeer. Mar kale waxaan ka aqaanay shaksi wanaagsan, dabeecad wanaagsan, maaragtay, dadka jecel inuu isku hayo, dadka u gargaara, isla weyne aan aqoonin oo qof walba telefoon soo dira uu ka qabanayo, nin furfuran oo wuxuu ahaa fahmo lafiyoobina leh. Waxaa la ii sheegay oo asagooba ii sheegaan jeclahay inuu saddex marwo uu lahaa, ayaa dhaweyd uu guursaday oo maaragtay buwalba kasoo guursaday sanadkii hore gabar yar, oo haddana uu habeen dhaweyd intuusa dhiman ka hor aan guriga ugu tegay, maasha Allah, reerkiisa markaas uu ku dhex jiray, gabadhiisa ugu joogay. Marka saddex reer inuu leeyahay ayaan jeclahay. Caruurna wuu dhalay, maasha Allah. Nin wuxuu ahaa dhaqan jecelna inuu maaragtay wax sameeyo, hal abuur buu lahaa, maaragtay, dadnimadana waa ku badneed, dowladnimadana waa jeclaa. Marka wuxuu ahaa nin ahaantiisa aad u badan yahay, islamarkaana dhinac socotay oo dhinac cibaadada uu ku fiicnaa.
Mas-uuliyiinta Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Puntland ayaa dhammaantoodba u tacsiyeeyey ehelada uu ka geeriyooday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud ee Puntland.
Waxaa xusid mudan in qaybtii saddexaad ee xanuunka COVID-19 oo soo laba kacleeyey uu fara ba'an ku hayo deegaanada Puntland oo ay ugu badan tahay magaalada Qardho, taasi oo bilihii lasoo dhaafay uu si xawliya uga faafayay xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa iyaduna dadaalo dheer ugu jirta sidii ay u xakamayn lahayd xanuunka soo labakacleeyey, gaar ahaan deegaanada Puntland aadka ugu soo labakacleeyey ee COVID-19. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warkaad dhegaysanaysaan waa warka duhurnimo ee KNN.
Inta la xaqiijiyey 15 askari oo booliis ayaa ku geeriyooday, 20meeyo kalena oo ay ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay koonfur bari dalka Bakistan. Qaraxa hore oo ka dhacay magaalada Kuweyta ee la yidhaahdo caasimad u ah gobolka Baluchistan ayaa sababay dhimashada laba askari iyo dhaawaca in ka badan 10 kale, kadib markii uu haleelay qarax ka dhashay miino waddada dhinaceeda lagu aasay. Afhayeen u hadlay booliiska gobolka ayaa sheegay in gaadiid ay ciidamadu wateen qaraxa qabsaday, waxaanu intaa ku daray inay jiraan khasaare soo gaaray dad rayid ah oo goobta ka agdhowaa.
Ugu dambeyntiina, Caliyow, dowladda Suudaan ayaa u yeeratay safiirkeedii ka joogay dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya, kadib markii ay labada dowladood isku khilaafeen xaluhelidda colaadda ka jirta gobolka Tigreega. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Khartuum ay u yeeratay danjiraheedii Itoobiya kadib markii dhigeeda Itoobiya ay diiday waanwaan ay waday Suudaan oo xal la xiriira dhibaatada gobolka Tigreega ahaa. Warkan waxaa lagu sheegay labada xukuumadood ay hadda isku fahmi waayeen sida loo wajahayo dadaalka uu wado ra-iisul wasaaraha Suudaan oo ay qeyb ka yihiin dowladaha urur goboleedka IGAD. Sabtidii, afhayeen oo hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin wuxuu ugu yeeray khiyaano ay xukuumadda Suudaan dalkiisa ka wado. Qaxootiga dalka Itoobiya ka qaxay, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayaa hadda ku nool xeryo laga sameeyey xadka dhanka dalka Suudaan.
Warkii duhur aad ka dhegaysanayseen Radio Kulmiye waa naga intaas.